War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkii weeye, mujaahidkii weynaa weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War horta waan idin salaamayaa walaalayaal, mudaniya marooyinba, aad baan idin salaamayaa. Dalku soo far meel wanaagsan buu marayaa, laakiin waa maalintii fulaygu biqi jiray, ya waa maalintii fulaygu shakiyi jiray weeye. Laakiin anigu marnaba marnaba wallahi inaana ka shakisanayn, wax shakiiguma jira aniga, waayo waxaan ogahay waxaan is casilay oo dhan. Horta shacabku waa ogyahay oo dee maanta shacabkan waa shacab bislaaday baynu meesha ku haynaa, waana laga gudbay dee waktigii ama oday hogaamin jiray oo odhan jiray waxuu tilmaami jiray, ama haddii badankiisa leeyahay siyaasi dee saaqiday oo haddii badankiisa leeyahay ku saaqiday siyaasadda oo xildoon ah, waktigii uu hogaamin jiray horta waynu dhaafanay. Dadkuna dantooda way og yihiin. Runtii waa iscasilayaa iyo casilaad hebel baa iscasilay iyo dowladdii hoose Burco iscasishay oo kunkii halkii milyana loogu ballan qaaday bay waayeen, oo haddii badankiisa leeyahay maayirkii hore 1 milyan cunay oo halkii milyan baa la rabay in, ma garanaysaa, ummadda xoolahooda dee laga sameeyo. Yacni de waa dadka noocaasa dadka iscasilaya, waxay doonayaan lacag bay doonayaan. Madaxweynuhuna waa caddeeyey, wuxuu war nin anigu xoolahan shacab baa iska leh, adduunkana waan ka tegayaa oo nin xaaraan doonaya maanta ma ihi. Waa ninkaan laga kari laaye leeyahay waar haddii badankiisa leeyahay lacagtii fur aynu ololayne, lacagtii fur laga taag laayahay weeye, maaha wax kale maaha. Wuxuu maanta tusayaa dadkiisuu tijaabinayaa madaxweynuhu. Anugu saasaan aaminsane, maanta dadkiisa wuxuu ku tijaabinayaa laba mid buu leeyahay aniga igu doorta, waayo madaxweynahani dhaqankii iyo sidii hore ay Somaliland u shaqaynaysay oo dhan buu bedelay. Waayo dhaqan aada u fool xun baynu lahayn oo haddii badankiisa leeyahay lacagta dadka inta la cuno shacabka, dabeetana deeqbixiyayaal iyo wax loo yaaco oo dadka baryada sida Soomaaliya loo noolaa intaanu de isagu inoo imanin. Marka madaxweynuhu maadaamuu dhaqankii oo dhan bedelay oo dhaqankii oo dhan uu bedelay aynu ku soconnay, xoolaheenniina uu maanta dee aynan cidna baryayne, doorasho hadday noqoto iyo hadday, ma garanaysaa, dhaamam noqoto iyo hadday waxqabad noqotoba, uu dee ummaddii wax ugu qabanayo. Wuxuu leeyahay war dadkayga oo anigu daacad baan idiin ahay, aniga waxaad igu doorataan buu leeyahay. Anigu dig iyo dam iyo dig iyo dam ma aqaano, iyo lacag laga soo qaatay, ma garanaysaa, cadow ma aqaano anigu. Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay laba aniga igu doorta shacabkayga, waxaad igu doorataan inaan, ma garanaysaa, dalkiina daacadu ahay oo haddii badankiisa leeyahay sidii aan dee 20 jirkaba idinku dagaalamayey, anigoo 8 jirana aan diyaar ahay inaad idinku dagaalamo. Aragtaanna haddii badankiisa leeyahay inaan geeskii Afrika iyo aniga ay noqotay, Jabuuti ay qaylisay, Eritrea ay qaylisay, Egypt ay qaylisay, Soomaaliya ay qaylisay, adduunka o dhan qayliyey. Waxa laga qayliyey waa maxay? Waxa weeyaan madaxweynahani waa madaxweynaha ugu horreeye daacadda. Anu horaan idinku sheegay, waa madaxweynihii horreeye ee daacad kaa, ma garanaysaa, jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Marka madaxweynahaas dee aynu aragnay adduunka oo dhan maanta u shiraya isagoo aan ictiraafaysan oo haddii badankiisa leeyahay aan la aqoonsanayn, haddana maanta dowladihii la aqoonsanaa ee 200 ee sannadood soo jiray maanta ay haddii badankiisa leeyahay marba meel ugu shirayaan oo leeyahay waanu isbaahaysanay iyo Turki baan u yeedhanay iyo Talyaani baan u yeedhanay iyo Masar baan u yeedhanay. Taasi waxay caddaynaysaa halkuu ka taagan yahay madax bannaanida Somaliland. Wuxuu madaxweynuhu taagan yahay war anigu ninkaasaana igu doorta, waa mida qodobkaas igu doorta. Qodobka kalaad igu dooranaysaa waxa weeye war anigu lacagtiinnii baan idin xafiday, dad dawarsadayaala haydeen oo, ma garanaysaa, marka doorasha dhacaysaba Kenya u yaaca oo haddii beedankiisa leeyahay caddaanku maalin walba meeshiisa yimaado oo haddii beedankiisa leeyahay waxooda lala maamulo. War anigu gob baan idinka dhigay buu yidhi, lacagtiinnii baan idiin xafiday. Dadkan maanta yaacaya ee xildoonka ah.
Ee lacagdoonka ah waxay u yaacayaan waxa weeye, aniga waxay iga waayeen lacagta ummadday la cunayay, waan xadhay, waxaa dhaqankaana waan ka gudbay. Waxa layga yaacayaana weli lama arag, taariikhdana laguma sheegin. Dee xukuumad laga cararo, xukuumad loo soo cararo, wax la burburiyeynu naqaaneeye oo dhaqankeennu ahaayo, dhaqankii Xirsi iyo Xaashi ahaayeene. Laakiin madaxweyne wuxuu yidhi, waa dhaqankaana waan bedelay. Waxa laygaga yaacaya waxa weeyaan, waxa laygu haystaa, qof kastoo hadlaa wuxuu leeyahay, "Muusow soo bax, Muusow soo bax." Macnaheedu waxa weeye, Muusow, ma garanaysaa, xoolihii ummadii aanu cuni jirnay iyo dhaqankayagii edabta darna aanu ku noqone, meesha soo dhaaf. Madaxweyne wuxuu leeyahay, waar taana igu doortay buu leeyahy. Waxa layga yaacayaa maaha inaan nin xunahay, maaha inaan, ma garanaysa, nin qarannimada, ma garanaysa, u daacad ahayn inaan, ma garanaysa. Waxa laygaga yaacaya waxa weeye, waar xoolihii ummadda ee aanu barannay ee aan ninkii walba meeshuu haysto uu ka taajiri jiray, maanta nasiibay isku haystaa. Nin kastoo weynoo meel ka hadlaya wuxuu leeyahay, dad buu naga dhaqaalihii buu naga jaray, diyaaradii buu naga jaray. Yacni waxaa lagu haystaa madaxweynaha waa dhaqaale wey. Marka labadaa qodob wuxuu leeyahay madaxweyne ugu doorta. Anigu lacagtiina yaraan idiin hayo ku ololayn maayee, dadna siin maayee, niman yahow, aniga labadaa qodob igu doorta. Cadowgaa isu soo kay kaashaday ee haddii badankiisa leeyahay aan qarsanaynin ee aniga ila dagaalamaya, wuxuu ila dagaalamaya waxa weeye inaan anigu qarankan u daacadahaye igu doorta, inaan xoolihiin idiin xafiday oo laigu dilayaa ay lacag tahay, oo shalayta labadii u dambeeyey ay ahaayeen nimankii haddii badankiisa la khaayimiinta ahaa ee dowladda hoose joogay, ee haddii badankiisa layidhi 1 milyan baa naloo ballan qaaday, 1 milyan baa waxaa la siiyey Booramaa la siiyey. Waar Boorama waxaa la siiyey ha eegine, qarankay ka mid tahaye, idinku Burco maxaa u qabateen? Ila Burco waa anigii anigu tegay heedhadee, wadda ma jirto, meel la maraa ma jirto. Haddii badankiisa leeyahy intaasoo kuna maayar baa soo maray, dee hadal Burco waa ku ceeb. Haddii maayarkii soo maraaba uu rabay inuu ka taajiro oo aan ummaddii waxba loo qabanaynin, oo haddii badankiisa leeyahay waxa cuntaad doonaysaan, dee wuxuu yidhi Burco waxay ku tiri lacag buuran iyo beysada lawaa. Adeer, madaxweynahan waxaa ka go-an inuu dadkan wax u qabto. Imise dhaan buu sameeyey? Imise dhaan buu maanta ka sameeyey qarankeenna? Imise, ma garanaysaa, haddii badankiisa leeyahay ceel buu qoday? Imise iskuulluu qoday? Waxaasoo dhan waa lacagteenna weeye, maaha lacagaynu soo barinay, lacagaynu soo dawarsanay ma. Markaa labadaa qodobba madaxweyne ugu doorta buu leeyahy. Laakiin qolyaha iyaga taageerayaashahi, madaxweyne, in badan baa fulay oo yaacay oo, ma garanaysaa, habeenkii baa lagula soo hadlay xolay, waaryaaha, waar meesha maxaa jira? Madaxweynihii miyuu tanaasulay? Waa maxay? Waxaa la doonayaa lacagtii iyo digdigtii iyo damdamtii baa la doonayaa. Waar madaxweynihii miyuu tanaasulay? Maxaa dhacay? Lacagtii lama furin baa la yidhi. Madaxweynuhu muxuu ololeyn waayey? Tuulooyinkiinii maynaan tegine, calamadeenii ma taagne, maxaa soo jiraan? Anna waxaan leeyahay, waar istajiye, dadku shacab baa dooranaye, shacab baa dadkan dooranay, shacabkuna way ogyihiin ninka, ma garanaysaa, dantooda wada waa ogyihiin. Dadkani maaha dadkii wax loo sheegi jire. Madaxweynuhuna shacabkiisu ku kalsoon yahay, aniguna madaxweynaha sidiisoo kale aan ahayo oo waxaan ku kalsoonay shacabkaygaan ku kalsoonay. Waxaan ogahay shacabkaygaan aad ugu kalsoonay. Markaa shacabka Somaliland waa aragteen madaxweynihii inuu lacag furi waayey. Madaxweyne wuxuu yidhi, anigu jeeb furi maayo, anigu xaaraan ku ololayn maayo, anigu lacagta ummadda, ma garanaysaa, wax ka wanaagsan baan ugu qabanayaa buu leeyahy. Waxa lagu haystaana madaxweyne waa intaa. Madaxweynow Muusow, kii hadlaa wuxuu leeyahay soo bax madaxweyne. Waar soo bax laguma odhanne. Muuse waktiga markuu ka dhammaado haddii la doonayo wuu iska soo bixibe, haddii la doortana iska soo bixi maaye. Adigu maxaad ku ololaynaysaa? Bal ummad dhan oo Ilaahay baan kugu dhaarshay waxay ku ololaynayaan Muusow soo baxay tahay, Muusow cimrigaaga harigi, habaarka iyo qaylada iyo waxa ka dhacaya waad yaabaysaa. War idinku maxaa ku ololaysaa Muusow soo bax? Ilaan wax lagu hadla maahee, idinku maxaa la timaadeen? Waanu idin garanaynaa, tuugtii baa tihiini. Annagoo idin garanayna inaad tuugtii dalkan soo maray aad tihiin, inaydaan Muuse ku dharirsan karaynin annagoo, haddana waxaanu idin weydiinaynaa, waar maxaad maanta ku ololeynaysaan? Maxaa ku ololeynaysaa? Ilaa waa ceeb nin weyn oo madaxweynihiisii qaranka oo sharci lagu doortay oo majority lagu doortay, haddii badankiisa leeyahay, oo wanaagga dalka mooyaane xumaan aan wadin, inaad sidii ciyaalka tiraadaan, sida ciyaala suuqa, soo bax madaxweyne, soo bax, 10 cishaa ku hadhay. Waxaa leeyahay siti sideedaad mooye dhuludhacaaga hubso. Anu waxaan aaminsanahay, anoo shacabkayga ku kalsoon, inaad maalinta laydinka helo baroortiina celin weydo.
Baayey, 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 caana boodha inoo raadiyey, baabuurtii laynoo iibiyey meedaey, shaydaamadii meeye. Waxaa ku hadashaa ma ka baqaya. Wuxuu idin yidhi Caddaani shalayta, wuxuu yidhi Caddaani ooyay, wuxuu yidhi: "War 17-kii baad ismacaashiiseen oo taa waanu badinaynaa oo aad isa siiseen idinkaan waxba haynin, oo haddii badankiisa leeyahay dadkan xaraabaysanaya iska soo baxaya ee xisbi walba oo soo baxaya run moodaysaan. Waar istajiye," buu yidhi, "niyow saas ma soconaysee. Annagu waanu iska deganay." Waxaa leeyahay xisbigii Kulmiye waa u dhammaatay, Xasan Shahar baa iminka ka tegey. War Xasan Shahar hadduu ka tegey, Xasan Shahar dee wixii dowladihii hore u ahaa inaadeen. Marka anu waan ka xumaaday inuu Xasan Shahar oo kale ka tago, ina dad badan inaga tagaan ma jecli. Laakiin haddana waxa weeyaan nin dhan oo Kulmiye ahaa oo dhiiggiisa u shubay inuu yidhaahdo maanta, ma garanaysaa, iyadoon toobadaba la aqbalaynin, inuu yidhaahdo xisbigii Kulmiyaan ka baxay oo Waddani baan weliba galay. Wallahi waa ayaan darra weeye. Ninkaas awalba Kulmiya ma ahayn dee. Anuu haddaan imika Kulmiye ka baxo aan waxba garan waayo, dee Waddani gali maayo, waayo Waddani dee ninka galaya anu waxaan u arkaa dee nin dhiman baan u arkaa. Marka walaalayaal reer Somalilandow, aada isu dejiya. Madaxweyne, madaxweyne, ummaddaadu way ku jecesha, annaguna wallahi waanu ku jecelnahay. Inaad soo noqotona danta Somaliland baa ku jirtaa. Waxaanan ku rajo weynahay, Ilaahayna ka baryayaa inaad soo noqoto. Laakiin adiga madaxweyne, way muuqataa inaanad kursi danaynayn. Kursi nin ku ooyaya matiid. Haddaad kursi ku ooyeyso, waad kordhisan lahayd mar kale. Haddaad kursi ku ooyeyso, lacagta maad bixiseen doorashada. Haddaad kursi ku ooyeyso, odayaal yaryaroo ictisaamu Habar Jeclay go'aan kuumay soo gooyeenoo maad qaadateen. Waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa inaad dhaqankii hore ee dadkii kuraasida isku dhejin jiray iyo dadkii dalka inaad dhaqankii oo dhan bedeshay, oo nin Ilaahay oo siciima aad tahay, nin siciima inaad tahay oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel inaad tahay, oo geesiya oo cadowgoo dhani maanta usoo safaysanayo. Ogaadeenka cagdheer taa waa aragtay, meel walba waa aragtay, wariyaashii cid walba hayaay haye, Muuse, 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 Muuse. Yaa Ilaahay baan idinku dhaarsheega, cadowga haddaynu kaga farxina ka warraba. U malayn maayo dadkaygu inay sidaa dumi yihiin, inay dadkaygu sidaa yacni u liitaan u malayn maayo wallaahi. Dadka marka lala dhex marayana dee way muuqataa ciday dooranayaan. Markaa ka farxin mayna insha Allah madaxweyne ama ha ololeeyo. Waxaan anigu u sheegayaa taageerayaasha Kulmiye, waxaan u sheegayaa walaalayaal taageerayaasha Kulmiyow, horta Ilaahay baynu inagu aaminsannahay, dalkeennana waynu jecelnahay, dadkeennuna way og yihiin ka ma garanaysaa dantooda wada iyo haddii badankiisa leeyahay ka ma garanaysaa lacagta isticmaalaya cadowga ka soo qaatay ee haddii badankiisa doonaya inuu ma garanaysaa godi nagu rido, waynu kala garanaynaa. Marka marnaba ha shakiina. Haddii madaxweynuhu kii ka tegay, waxba inagama gelin. Hebel baa tegey, hebel baa tegey, muxuu u tegey? Wuxuu u tegey lacag maxaa loo furi waayey? Maxaa madaxweynuhu haddii badankiisa leeyahay waxii siin waayey? Dee maya, madaxweynuhu wuxuu leeyahay: "War aniga iyo doorta, waxaad igu doorataana waxaa cadcad igu doorta dee." Marka aniga lafteedu waan ku raacsanahay, umana baqayo. Waxaanan aaminsanay madaxweynuhu 95% inuu soo noqonayo, waayo dee cid inala berdanta ma hayo. Dee cid inala berdanta, Muusew soo bax, dee hadal cidina kuma soo baxdo. Cid maanta aynu nidhaahno, ma garanaysa, ummadda wuxu sheegtay oo ummadda wax ma garanaysaa laynagaga qaado kursiga oo madaxweynaha lagaga wareejiyo, dee cid sheegtay berigii Axmed Siilaanyo waa ogedeen. Axmed Siilaanyo dee godoloolooyinkuu sheegi jiray, ma garanaysaa, waa adigii ogaa. Yacni siyaasiga dhabti dee wuxuu sheegaa madaxweyne wuxuu ku khaldayay, laakiin waxyaali khaladka iyagu sameeyeen inay khalad madaxweynaha uga dhigaan oo haddii badankiisa leeyahay yidhaahdaan, ma garanaysaa, madaxweyne soo bax, oo ay caytamaan oo ay, ma garanaysaa, cadow soo kaxaystaan, dee adeer madaxweynuhu kusoo bixi maayo. Wallahi bay karteen kusoo baxayn madaxweynuhu sidaa. Marka walaalayaal, guusha waynu gaadhaynaa, ha u baqin. Xasan Shaharna waxaan leenahay iska soo noqo Xasan Shaharow, waa kugu ceebina taa Kulmiyaan galay, Waddani baan galay wallaahi. Marka dee waxba inooma hadhin doorashadii insha Allah biidni Illaahi kariim. Anugu maalintaa awr baan qalayaa, makhaayad halkaasoo ay isugu yimaadaan niman xanuunsanayo oo dee ma garanaysa dad xanuunsanayaa jira moogti, wallaahi dad xanuunsanayaa jira. Qofka eeg, siyaasaddu ma laha cadaawad ma laha. Iminka waxaa ordayoo dhan yacni madaxweynahaya nacayb ba u hayaa, nacayb, nacayb, nacayb. Qofkuna dee nacaybna taariikhda meelba kama soo gasho. Waa dadkii dalkan, ma garanaysaa, laga qabtay. Ilaahay baa ka qabtay dalkan, Ilaahayna inagu soo celin maayo. Labadaa mujaahid waa laba ninoo Ilaahay yaqaana.
Waa laba ninoo degan, waa laba ninoo Ilaahay ku kalsoon, waa laba ninoo dadkooda u soo dagaalamay. Waxay ku odhanayaan SNM baad ka hadlaysaan. War adduunka iminka markaan shaqo tegayo, Ingiriiska shaqo tegayo, waxaa la odhanayaa CV-gaagii keen baa la odhanayaa, bal taariikhdaad ka sheekee, maxaa tahay? Waxay ku odhanayaan war SNM maxaa looga hadli waayey? Soo ninku taariikhdiisa kuma jirto. Markuu ninkani CV-giisa la soo baxayo ee uu sheeganayo waxyaalihii uu qabtay, dee adeer, sharaf ka badani ma jirto. Nin dalkiisa yidhi waan soo difaacay oo nafteedaan u hibeeyey, dee adeer, wax ka wanaagsani ma jiro, wax ka wanaagsani, sharaf ka wanaagsani ma jiro. Dadka reer Somaliland ee caqliga leh ee qarannimadu ka dhab tahayna 90% waxaan ku taageeraynaa, aanu kula soconnaa, waxa weeye ninka isagoo shalayto 20 jir naftiisa u hibeeyey, dee maantana waad ogtihiin dee halkuu ka taagayay Soomaali qarannimada. Waynu ognahay Maama Adna Aadan. Haddii yacni dadkeenu ay caqli leeyihiin, Maama Adna Aadan oo aan weligeed ololayn ayaa markay dalka u yaabtay ee aragtay cadowga lacagta soo qaatay, ay aragtay, ma garanaysaa, sida ma garanaysaa la isugu baahaystay, cadowga isugu soo keen baahaystay, intay isu soo taagtabay nala hadashay. Markaasay tiri: "Waar dad aanaan riyo riluntay aanaan ku aaminin, maanta qarannimadiina ha ku aaminina." Waad mahadsantahay, Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha kuu dheereeyo. Dahabshiil baa halkaa soo taagay, Maxamed Ducaale soo taagay. Wuxuu yidhi: "Waar annagu adeer jannana garan mayne, tanaanu ifkanaanu garanaynaa," buu yidhi. Uu ku maahmaahay. Yacni wuxuu yidhi: "Waar maanta dee kanaynu garanaynaa, meeshaad ku isbeddelkan iyo waxaan laga ordayaa jar haynaga ridina," buu yidhi. Hadeeg dad waaweyn bay nala hadlay. Qof kastoo maanta markaad codkaaga bixinayso waxaad samaynaysaa, shan qof haddaad tihiin, shan qof haddaad tihiin, shanta qof waxaad samaynaysaa, shanta horta madaxweynahaad ugu ridaysaa markay madaxweynaha noqoto. Laakiin markay xisbiyadu noqoto waxaad samaynaysaa saddex, shan baa tahay soo maaha, saddex Kulmiyaad ugu ridaysaa. Haddee dhegaysta walaalayaal, saddex Kulmiyaad ugu ridaysaa, midna waxaad ugu ridaysaa Horseed baad ugu ridaysaa, midna waxaad ugu ridaysaa Hilaac baad ugu ridaysaa. Soo shantaa maaha? Ila Hilaac wuxuu kasoo qaadanaya Arab oo dhan buu kasoo qaadanaya, Hilaacna wuxuu kasoo qaadanaya Samaroon, kana wuxuu kasoo qaadanaya, inkastoo ma garanaysaa. Markaa saasaynu samaynaynaa. Anigu wixii aan hayo gurigayga yaalla sidaasaan ugu sheegay, qof walbana sidaa ugu sheeg. Waxa weeyaan Kulmiyaan soo saar, Horseed bay lee, waan soo saarnaa, waar waan ku filannahay. Waxa weeyaan laba, saddexda cod Kulmiyaa iskale, labana waxa iskale labada xisbi baa kala leh. Inagu labadaasaynu siinaynaa, labadaasaynu siinaynaa. Reer Hilaacna waxaanu leenahay.